Hargeysa ka shaahay. Qolada Isaaqna waxaan leeyahay, haddii damiir idinku jiro oo aad caqli leedihiin oo maskaxdiinu shaqaynayso, qolada Dhulbahante oo midhmidhkaadoo Hargeysa jooga hadday waxba idiin goyn waayeen, wardaa 400 oo ama 300 oo Maxamuud Hartiya Hargeysa haddaad ka heshaan, war intaa xaraysta. Garaan cunaa talada uu kaaga gabiya. Marka taladu waxay gacanta ugu jirtaa inta tiknikada saaran. Abwaan Faarax Cali Nuur. Ugu horreyn waxaan salaamayaa intaa maqalkayga iyo codkayga maqli doontaa. Waxaan salaamayaa bahdoor saxaafadda. Waxaan u hambalyeynayaa shirka ka soo baxay beelweynta Warsangeli Maxamuud Harti. Aad baan u taageeraya shirkaas oo ku noqday nabar qolada SLM oo ay aada uga qayliyeen. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaa la yidhi meelaan soo galay waa la garan jiray. Guul iyo gobonnimaan ka rajaynayaa, midhihiisana waa la cuni doonaa. Dadkan ka cabanaya oo ka qaylinayana waa shimbirow heesa, waxna kama bedeli karaan, waxna kuma kordhigi karaan. Qabiil baa shiray, go-aankiisuu gaadhay. Dad mooda Maxamuud Hartiga iyo Dhulbahantaa laba reer u kala yaqaanana in loogu dhaartay u baahan yihiin inay jifa yihiin Arab oo kalea. Shirkaa waa bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa haddaanu nahay shacabka Hartiweyne meelu joogaba ama sakadaaroodba. Intaa marka laga gudbo, dagaalkii Laascanood markuu soconayey, odayga Dhulbahante iyo kii laga shakiyaba wixii aan kula hadli jirnay Ilaahay unbaa og, afkana lagama dhowri jirin. Marka jamaahiirta gacanta fudud oo tolkay oo Maxamuud Harti waxaan u dirayaa hadalladii aan ku kicin jirnay Dhulbahante waayeelkiisa inayan marna u dhugma la'aan oo xasuusnaadaan. Maxaa ka mid ahaa? Nin garaan cunaa talada wuu kaa gagabiyaaye inaan gumucalishaamayno oo galabta duulayno iyo inaan gunnimo qaayibnay oo gadanay ciiddeenna, labadaa midkaad garufushaan goboda iyo taabta. Waxaa kaloo ka mid ahaa gabadhuu ninkeedii go'ay oo galabta loo sheegay oo dhowr gurbood iyo caruur joogto garabkeeda oo ninay habeen ula gasho iyo gacal malaynaynin oo shalay gambada xoortay baad guur ka sugaysaan. War nin garaan cunaa talada uu kaaga gabiya inaan gumucalishaamaynaan galabta duulayno iyo inaan gudnimo qaayibnoo gadanay ciiddeenna, labadaa midkaad garufushaan gobooda ii taabto. Ereyada inaad ku shaqaysaan aad baan usoo dhaweynayaa jamaahiirta gacanta fudud oo beesha Maxamuud Harti. Maxaa ka mid ahaa? Taranta iyo togoogada Ilaah inuu ku taageeray haddaan cadowga lagu tiirinayso tala xumaan maaha. Dhallinyarada taaloogatey maqal turaabtayda isu taga, calooshana ka tira tiin baraha saaran, isimada intii tuugsatiyo tuugta wada laaya. Markaasaa ninkii tiiriyey iyo tegayaa i door, markaasaa tallaabada arliga toos u dhigaysaan. Hadalladan ku oran jiray duqeyda Dhulbahante ama waxgaradka Dhulbahante aanu ku oran jirnay iyo kuwii laga shakiyo oo Maxamuud Harti, dee ima kala sokeeyaan, waa isku mid, waa ehel. Aniga Maxamuud Harti iyo Dhulbahante waa labadaa gacmood. Marka waxaan rabaa inaad u adeegsataan jamaahiirta gacanta fudud oo beesha Maxamuud Hartiyey hadalladaa iyo kuwo la mida ciddii aad ka shakidaan. Midnimadana nin xooglaa gacanta ku haya. Haddii aad ka sugtaan nin tiro lixdanaad kor u dhaafay ama nin waayeela ama nin tawxiidka isaga leexday maanta masaajidka ku jira, masiirkeennaa ku lumaya iyo ka ubadkeena. Inta xoogga leh, inta damiirkoodu shaqaynayo, ilmaada riyaalintaasoo midnimo ah iyo guul baan idin rajaynayaa. Hartina waa isku garab, waa isku gaashaan, waa isku godob. Waxaa aad igu soo noqnoqotaa oo dadka qayb laga dhaadhiciyaa Ceerigaabo Dhulbahantaa colaad kaga maqnaanayo, Warsangeli baa nabad ku tegaya. Ka rabo inuu dadka kelmaddaa ka gadaa, habeenna ma jirin, maalinna ma soo toosin. War Dhulbahante iyo Warsangeli waa isku godob, waa isku gashi.
Gogolla nabad bay ku wada seexanayaan, gogolla colaad bay kaga wada baxayaan. Horta Isaaq taallaq kii kaa dhaadhicinaya, Warsangeli baad qoodha salaaxan, Warsangeli baad sabaashan oo Dhulbahantaa colaad kaaga maqnaanaya, walaadan habeen iyo maalintoonna u jirin. Ma maqla jirtay? Gub ma jirin. War waa isku godob oo waa isku gashi. Ma maqashay? Geelo waana isku raad, waana isku raacdo. Dhulbahante iyo Warsangeli hal wadna waa wada leeyihiin, hal cawabarina waa wada leeyihiin. Nin walowba taallaq oo Isaaqow laq oo horgalow laq. Aadna wuu soo dhaweynayaa shirkaa, waana hambalyeynaynaa odayaashan meelahan ka hadhadlana. Nin baa u dhameeyey la dhoo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaano, wuxuu yidhi: "Hor coqaysha Harti la hadlo, waxaad tidhahdeen haddaydin nabad ogolayn, shan baanu madaxa idinkaga dhufanaynaa." Marka kuwaasi ku noqnoqo dambe ma laha. Garaadkaa u dhameeyey hadalkaas. Waajibkooda waxaa ka gudan doona coqaysha Harti, iyagaa waajibkooda marin doona. Marka jamaahiirey, waxaa inoo ballana fadhiga ha laga kaco dal iyo debedba. Laba Harti ma jiraan, ya ma jiraan laba Harti. Harti waa Harti. Hadda horeyna u baxday. Intuu Dhulbahante baxsaday noqon lahaa, Warsangeli dhintay ha noqto. Ya isa kelmadaas miyay kaa maqan tahay? Dhulbahante dhintay intuu noqon lahaa, Dhulbahante baxsaday intuu noqon lahaa, Warsangeli dhintay ha noqdo. Marka qofku inuu mimirigiisu shaqeeyaa wanaagsan. Horgalka Hargeysa ka shaahay. Qolada Isaaqna waxaan leeyahay, haddii damiir idinku jiro oo aad caqli leedihin oo maskaxdiinu shaqaynayso, qolada Dhulbahante oo midhmidhkaagoo Hargeysa jooga hadday waxba idiin goyn waayeen, wardaa 400 oo ama 300 oo Maxamuud Hartiya Hargeysa haddaad ka heshaan, war intaa xaraysta yaa saad maxaabiista dambe ugu gorgortantaan. Waa haddii damiirkiinu shaqaynayo, caqligiinu shaqaynayo.